Magacayga waa Cabdinaasir Maci Warsame. Amniga waxaa waaye waa amniga waa mid anaka noo fiican, macnaha aan ku shaqaysano oo macnaha aan habeenkii aan ku jiifano, ku soo kacno. Waxaan macnaha jecelnahay inaan macnaha amniga ka wada qaybno, ka qayb galno. Dadka moobeelada furanaya macnaha aan meel iska saarno. Dadkii aan macnaha aan aar waa la yaqaana, waxaan soo qabano, aan macnaha saldhig aan keenno, aan xirno, waalidka aan u sheegno ayaa jecla doolyar. Aad u fiican yahay, waayo macnaha wax dhicitaanka ayaa hadhow kala yaraanayo. Haddii macnaha oo la yidhaha macnaha tallaabo sharci laga qaado, wax dhicitaanka yaraanayo, amnigana wuu fiicnaanayaa, macnaha dadkana aad ay u damargelayan. Wuxuu u shaqayn karaa in macnaha ninkii wax geysa, macnaha wax dhaca ama wax geysa, in la soo qabto oo amniga la hor keeno si wax degdeg looga qabto.
Amniga iyo wada shaqaynta awalna waa fiicnaayo, annagu ciidanka booliska intaa waa la shaqaynayna haddaanu shacabka reer Garowe nahay, ma garatay? Shirkii shalayna waxa weeyaan amniga lagaga hadlayo, isnimada iyo maxaan ku rahdaay dowladduba kaga hadlayeen. Waxaanu jecel lahay wax fiican inay ka soo baxaan, ma garatay? Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa amnigu siduu awal ahaa inuu ka sii fiicnaado oo shacabka iyo booliska iyo ciidamada iyo kulli wada shaqayn fiican ummadda inay ka dhaxayso, ma garatay? Oo wixii wax dhibaya si loo soo qabto, ka shacabkii hadduu arko qof wax dhibaya inuu laamaha amniga la hadlo, u gudbiyo, ma garatay? Oo shacabkiiyo boolisku wada shaqaynaya ka dhaxayso. Boolis keliya wax ma qaban karo.
Garowe fakarkayga wax haddaan ka dhiibto, dhallinyarada wax furanaysa oo dadka laynaysa oo tooreyda sidata, dad meel ka yimi ma dhalin, dadka magaaladaa dhalay, annagaa dhalay, hooyo u ah, aabbo u ah, adeer u ah, ehel u ah. Annagaana laka rabaa qabashadooda. Mar horeyna ahayd inay isimada iyo waxgaradka iyo culimmada iyo dadku isku raacaaniin, inay ilmahooda qabsadaaniin oo ay maxay toy akhlaaq u yeeshaaniin. Ilmahan hadduu kaa baxo adiga, 10 hadduu jiro adiga kaa baxo, wax khalada soo sameeyo, adigu ma oran karin khalad ma soo sameeyo. Laakiin annagu semberi waxaan ku dhiirannaa ilmahaygu gurigu ii taagnaa, masaajidkaanuu iigu jiray, halakanuu joogay, tuug ma aha, wax ma xadin. Taa waa khalad. Marka waalidiinta anigu ka mid baanahay haddaan doono, oo waalidiinta kale eedayn mayo, anugu haddaan doono ka mid baanahay. Marka waxaan odhanayaa oo leeyahay oo isleenahay inaannu ilmaha yaga qabsanno oo naloo duceeyo in Ilaah annagana ilmaha noo hanuuniyo, annaguna aan qabsanno oo ka taxadarno oo aanaan qof islaam intay soo boobeen aanaan odhan ilmahay waxba kaama soo xadin. Sidaas anugu ku boorinaya waalidiinta kale iyo anigaba inaannu ilmaha yaga ka taxadarno oo ilaashanno. Oo hadda maxaa ilaalin karnaa? Haddaan doonno bariis baan u raadinaynaa. Yaa maantaa iskool u dirsaday, dugsi baan u dirsaday, midna ma aadin, dhinac buu ka maray.
Waayo, marka go'aamada amniga laga soo saaray shirka ugu dambeeya shalay isimada isku raacaan iyo ilaamaha amniga, maamulka gobolka ka hor?
Waa ku taageersana kol anugu fakirkayga.
Sidee lagu fulin karaa go'aamada hore?
Go'aamada waxaa lagu fulin karaa marka anugu ilmahayga dhibta keenaya soo qabto, ilmaha kaloo deriskayga, maxay tahay, reerka ila degan soo qabto, midka wax boobaya la soo qabto. Dadku saas collection baa lagu heshiin karaa oo micnihii xal lagu gaari karaa. Laakiin haddaanu ilmahayga qariyo, deriskayguna qariyo, dee xal lama gaarayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxda wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta Ilahay baa mahad iska leh, Ilaahaygeena soo gaarsiiyey maanta oo kale. Maanta waa maalin weyn oo islaamka aad ugu weyn, maalinka shuuraa, waa 10-ka shuuraa weeye. Cidda ka faa'iidaysta oo soontana Ilahay dembiga ha dhaaf, intii kalena oo jecel oo awood lahayn Ilahay dembiga ha dhaaf. Intaa markaas hore waxaan soo dhaweynayaa oo aan rabaa inaan ka hadlo ra'yigayga, maadaama aan ahay bulshada ku nool, nin Soomaaliya kuna nool Puntland. Waxaan aad u soo dhaweynayaa go'aanka shalay qolada amniga ay gaartay, odayaashii simada ay gaareen, oo ahaa in qof kasta oo reer Puntland ah uu ka qayb qaato amniga Garowe, gaar ahaan iyo Puntland oo dhanba iyo Soomaaliya o dhanba. Marka dhib baan haysta, dhibkan haysta wuxuu ahaa habeenkii waa socon weyne. Xaqiiqada habeenkii amniguna waa xumaada. Waxa amnigii xumaanaya wiilashan yararkaa wey, dhallinyarada ahaa oo aan dhalay oo anagu lacagtaan siinanay, waxbarashada aan ka bixinanay, baa dhibkan oo geystay. Waalidka waalidiintana raalli bay uga yihiin, iyagoo raalli ka hayn haddana waxay leeyihiin kii la qabto, boolis qabtan, wuxuu leeyahay wiilkaygu wuxuu ahaa nin maaragtay wadaada, wuxuu ku jiray masaajidka. Marka horta taas go'aan laga qaato inagoo wada jira oo odayaashii, culimmadii, amnigiiba aad baa u soo dhaweynaya, waa ku taageersanaa.
Waxaa aad maana abnihumo nagu hayaa wiilashii Garow jooga, abnihumo weyn noogu haya. 8 saac barba duhurnimo ma suuq aadi kama tegi karno, xaafad ma aadi karno. Marka saan guriga oo aadna maar dhaxda noo taagan yahay, 10 jeer ba dhaxda liiga istaagay, tooriya liiga qabtay, taleefana liiga qaatay.
Mar telefoon laga qaatay, mar waa ka cararay, mar waa iska ceeliyey. Tooreydi haddii naga qaadan lahayn, askarta naga qaadaysa, meel la marna ma lahan. Iyaaladiina maaragtay nafta noo keeno, waddada noo istaageen. Marka waa dawladda waxaa ka codsanaynaa in amniga kale waa sugan, amniga noo saxaan iyaalada waddanka.
Magacaygu walaale waa Sawde Aadan Maxamed. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan saxaafadda noogu timi goobaha iyaga ganacsiga iyo xaafadaha iyaga. Waxaan leeyahay amniga magaalada casimadda aad buu u qasan yahay. Waxaan annagu gaar ahaan ka cabanaynaa dhallinyaro yaryara oo habeenkii iyo maalintiiba isku mid ka dhigatay. Duhurka cad markii suuqa laga rawaxo xaafadaha loo sii socdo waa la mari waaye. Toorabay sitaanin, qofna ma cafinayaanin. Waayeel, rag, dumar, dhallinyaro waxba cafin mayaanin. Aad buu u qasan yahay. Tuuga habeenkii soo dhacaysana waa jidhaa, iyaduna guryaha imaanaysa. Magaalada markii amnigeedu aad buu u qasan yahay. Kuwo qoryo sita baa jira oo habeenkii dadka ku furta, kuwo baaskoolo sita baa jira, kuwo tooreya sita baa jira, kuwo ula sita baa jira. Amnigeeda duhurka cad in magaalo dhowr qof la isku raaco ama rag ku kaxeeyo maahana lama mari karo waddada. Amniga marka magaalada aad buu u qasan yahay.
Waaya, marka shirkii ugu dambeeyey shalayto go'aamo ayaa laga soo saaray isimada ay isku raaceen iyo maamulka gobolka, laamaha amniga. Go'aamadaas ka warran, waxaa ka mid ahaa in qofka wax dhacaya howlgal ku dhinta inaan la isweydiin karin.
Raalli baan ka nahay annagu, raalli baanu ka nahay annagu, raalli.
See wada shaqayn karaa marka amniga?
Wuxuu wada shaqayn karaa dee in sidaas hadda aa sheegtay kale qofkii dhib loo geysto aan laysu soo raacan, in qofkii dhibanaha oo dhibka loo geysto wax loo qabto, in kii wax dhibaya la soo qabto, in guriga uu ku jiro la sheego, in cidda ku dhashay la sheego, meelaha ay ku dhuman in la soo ogaado, meheradaha ay fadhiistaaniin. Meherada caana baa jiro xaafadan ka mid ah, xaafadda Hodan ka mid ah, oo ay fadhiistaaniin oo wareegaaniin oo lagu og yahay, dadkii dhalayna waa ka warqabaaniin. Marka annagu diyaarba.
Waalidiinta waxay dhahaan marka la soo qabto masaajidka ku jira dugsiga quraanka.
Waa waxaa been bay sheegeen waalidiintu, waa beentood. Wax masaajid ku jira, wax dugsi ku jira ma lahan. Fiidkii markaa magaalada usoo baxay iyagoo foodu intaa dheer leegtay waddanka saa u haystaan, tooraydoodii iyo qorigoodii iyo baaskooladooda sitaa. Aad baan uga camanaa dhallinyarada, waxaana ka codsanaynaa dowladda iyo laamaha amniga inay dhallinyarada wax ka qabtaaniin oo naga qabtaaniin.
Magacaygu waa Liibaan Cabdiraxmaan Abshir. Waxaan joogaa magaalada Garowe. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan ka hadlo amni xumada magaalada ku soo korodhay. Runtii waxa weeyaan annagu waxa weeyaan dhalinyarta magaalada nahay. Waxa weeye haddeer habeen dhoweyd aniga haddeer gaarigaygaan haddii aana ku socon, waxa weeye gabadho warkooda dee anugu magaala haddeer iridda uma soo bixi karo haddii aana gaarigayga la soo bixin, ma garatay? Aaggayga ma soo aadi karo. Waxa weeyaan runtii magaalada amni xumadeeda waxa weeye aad baa looga camanayaa. Waxa weeye amni xumadaas waxa weeye dowladda sii dhacaysaa dadka u sababeynaya, laakiin magaalada Garowe waa caasimadii Puntland, waa muraayadii Puntland. Waxa weeye Garowe wixii ka dhaca baa waxa weeyaan Puntland lagu qiimeynaya, ma garatay?
Sidee amniga loo ilaalin karaa marka guud ahaan?
Hortii midaas waxa weeye de waa laga shiray sidaan filayo, waxa oday dhaqameedyada, waxa weeye islaamka, suldaanka waa laga shiray. Waxa weeye horteen baa waxa weeyaan la isku dayay in la xaliyo, laakiin runtii waa la xalin karaa. Hadda waxaa la yidhi 100 askari ama 100 ciidana baa la qorayaa. Odayaasha degmada ama oday dhaqameedyada yidhaahday waxa weeye dee midaasna uma jeedno. 3 bilood 100 nin lama waayeen, ma garatay? Ciidanka waxa weeyaan meesha jooga, ciidanka militariga Tukaraq baa laga keeni karaa. Waxa weeyaan ciidankaas amniga sixi kara. 100-ka ciidan halkaasaa laga keeni karaa, ma garatay? 100 wiil lama waayin. Garowana 50 wiil baa ku filan, 50 wiil oo amniga si saxa u qabta. Lacag bilaashaa la iska qaataa. Ciidan roonda ah baa jira baa la yidhaahdaa oo dhowr boqol u xisaabsan. Runtii anugu waa ogahay lacag bay qaataan, ma garatay? Haddana saasay tahay amniga lama saxo. Amniga waxa weeyaan weli khalkhal baa ku jira. Waxa weeye Habeen dhoweyd haddeer ardada haddii waxa weeyaan taa usoo laabto, ardada waxay saameyn ku yeelatay.
Saameynta ku yeelatay?
Ardaydu waxa weeye group group bay wax u akhristaan, ma garatay? Tusaale ahaan haddeer gabdhaha la socda group group bay wax u akhristaan. Mid inta guri ka soo tagto saaxiibteed gurigeeda ma tegi kadho. Waxay u baahan tahay in gaari lagu soo kaxeeyo, gaari lagu sii kaxeeyo, ma garatay? Amni xumada waxa weeyaan runtii waxa weeye annagu dhibaato weyn baa ku qabnaa. Dowladduna waa inay xaliso. Canshuur bay naga qaadaa, ma garatay? Islaamaha haddeer halkaa fadhiya midiiba 10,000 baa laga qaadaa, kuwa kan mid walba 3 bilood baa laga qaadaa, maalin asbuucla laga qaadaa, ma garatay? Waa in wax lagu qabto dalkii. Waxa weeye amni xumaa ka jirta meel walbana. Waxaa la taagan yahay Puntland waa amni. Puntland kor meel walba dagaal baa kaga socda, saas tahay gudaheediina dhibaatadaasaa ka jirta, ma garatay? Runtii goobjoog haddaad tihiin waxa weeyaan wax fiican baa haysaan, shaqo wacan baa haysaan. Waa idin bogaadinaynaa, waa idin ammaanaynaa, waa idin taageersannahay, ma garateen? Amni xumadaasna waxa weeyaan waxaa lagu xallin karaa inay iskaashadaan shacabka. Shacabku runtii way ka go'an tahay, shacabku way ka go'an tahay, wax walba way soo sheegaan. Nambarka saldhigga yaalla degmada Garowe waa la soo sheegaa, laakiin meeye ciidanka imaan lahaa? 2 sac kadib baa la imaanayaa. 2 saac meydkii yaallay ama dhaawacii wixiiba goortii la qaatay oo la kala furdaamiyey, dadkii wax geysteen laga yaabo inay magaaladaba ka baxeen. Goortaas baa waxa weeyaan ay imaanayaan waxa weeyaan koox dadkii amniga sugayey. Runtii waxa weeye annagu waxa weeye waxaan doonaynaa in amnigan loo sugo. Canshuur baan laga qaadaa. Canshuurta waa in waxa weeyaan waa in waxa dadka loo hagar baxo.
Bilaabo magacaaga.
Bismi illaahi, alxamdulilaahi, wasalaatu wasalaam Calaa rasuulillaahi, amaa bacd, faqad qaala Allahu tabaaraka watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cusmaan Xirsi. Shaqadeydana waad u jeeddaa, sariifla ayaan ahay. Waxaan joogaa Gorowe muddo 8 sana ayaan joogaa. Sanadkan ugu dambeeyey cilladaha aan ku aragnay weligan kuma arkin. Waxaa dhacday hadda meesha hadda aan joogo, gacanteyda bidix waxaa fadhiya islaamo caano gadanaya ayaa fadhiya. Laba gabdhood ayaa mobile haystay, laba wiil ayaa inta soo istaageen, way isku baaqeen. Anigu waan arkay, wiil baa gabadhii mobile ka dafay, kii kale waa ka daba orday, ha la soo qabto yidhi, siday ku tageen. Marka waxaan u sheegayaa walaalaha dadka muslimiinta ah oo islaamka ah, fowdada inay dembi tahay, fidno hurudana lama kiciyo. Waxaan kaloo macnihii aan xoojinaya, warkii ku xoojinaya, wiilashaas wax dhacaya waxaa dhalay dad walaalahena ayaa dhalay, waa ilmaheenna weeye, guryaheenna joogaan. Waxaan kaloo macnihii aan ognahay in dharkooda la gado, cuntadoona la gado, laakiinse aan lagu dadaalin wiilkii xagguu jiraa, aan lagu dadaalin oo oday walbaba dantiisa iyo hawshiisa u qabsaday. Waxaa dhacdoo kale hadda qiso ka dhacda waxay ahayd wiil baa iskool dhiganayey, habeen bay wax dhaceen. Markii ay wax dhaceen, moobelle dhaceen, waa la soo dacwooday, ehelkii waa loo soo dacwooday, wiilkii gurigiiyaa la tegey. Waxaa la yidhi: adeerow, wiilkan xalay buu waxna dhacay, naga dhacay, ee wiilkan nagala xaal oo aan macnihii aan ka xaajoonno. Wuxuu yidhi: wiilkayga aniga waa iga awood badiyey, waa iga awood badiyey, waxba kama qabano, waxba kama qaban karo. Ee xaggee aadna? Tolkiisa aada. Xaqiiqatan run waay, tolkiisa aada.